Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay ururka dhalinyarada beesha Cumar Suubiye oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Xafladan ayaa daarneyd maamuusidda iyo caleemasaarka guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cumar Suubiye Cabdulqaadir Sheekh Axmed Soomow, ku-xigeenkiisa Iqro Xasan Cali iyo xogeyihiisa Daahir Yuusuf Guul. Dhalinyaro, nabadoonno, aqoon-yahano, haween, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha Cumar Suubiye ayaa ka qaybgalay xafladda caleemasaarka ururka dhalinyarada beeshaasi. Xuseen Sheekh Cabdi Wehliye oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda ayaa ugu horeyn hadlay.
Markii aan sameynay oo aan ku guulaysanay in akoonkii aan sameyno, xubno matalo akoonka oo sekuuritkiisa hayan aan dhisno, oo aan ku guulaysayna maamulkii guddigii aan dhisno, waxaan haddana garanay in loo baahan yahay wixii qaraabada Cumar Suubiye noo dirsatay in aan soo banbixino oo aan qaraabada Cumar Suubiye iyo tolka dhexe ee Cabdulla Galmaax aan u soo bandhigno. Waana taas midda keentay in aan xaflad caleemasaar ah aan ku dhawaaqno, Ilaahayna u qadiro in ay maanta xafladdaasi inoo qabsoonto. Waan hubaa waana aaminsanahay beesha dhexe ee Cabdulla Galmaax guud ahaanteedba in ay u noolaa karto sida ummadaha u nool yihiin iyo si ka fiican inay u noolaa karto waan aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii, culummadii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka hadlay xafladda caleemasaarka ayaa bogaadiyey, hambalyana u diray guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cumar Suubiye iyo guddoonkiisa.
Guddoomiyaha Cabdulqaadir Sheekh Axmed Soomow waa guddoomiye fadhi lagu soo xulay, waa guddoomiye fadhi lagu soo xulay, waa guddoomiye tartam iyo kala jiidashayo siyaasad aanaan lahayn, waa guddoomiye loo fadhiistay, rag qoboraha u fadhiistay ee beesha Cumar Suubiya.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay guddoomiye Cabdulqaadir Sheekh Axmed Soomow. Waxaan leeyahay xilka lagu igmaday, haddii aan nahay culammadii qaraabada, waxaan leenahay Allah kugu guuleeyaan leenahay, waana kugu taageersannahaan leenahay.
Eydnay waana qaadannay, waana mataqaanaa caleemasaarkaas Somow waa qaadannay, Cabdulqaadir waa qaadannay, waa qaadannay, haddana waa qaadannay, kiisa iyo kiisa kale iyo kiisa kale waa qaadannay.
Waxaan rabaa saaxiibkay Cabdiqaadir iyo guddoonkiisa inaan kelmad yar oo dardaarana aan halkan ka siiyo. Waxaa waaye qofka marka hogaamiye laga dhigayo waa inuu yahay horta marka wanaagsan nin geesi ah, mutacalima, waxa loo doortay iyo waxaa loo dhiibana garanaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Allah kaa dhigi kii isku xir Cabdulla Galmaax. Horumar wacan aan ku rajeynaa insha Allah. Guddoomiyaha dhallinyarada Cumar Suubiye, ma raba aniga inaa Cumar Suubiye ku ogaato, inaa Cabdulla u gudubtaan jecelaa.
Casuumaadeeduna tahay caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cumar Suubiye Sheekh Cabduqaadir Sheekh Axmed Soomow, isigana halkan aan uga mahad celinaya, iyo garbihiisa Daahir Yuusuf Taakow iyo Khatar Xasan Cali Geedi. Cabdulla Galmaax waxay maanta si ay taagan tahay maanta iyo maalmo ka horreeyaba meesha ugu farxad badneed ay u istaagi lahaayeen inay garbaha iska qabsadaan, inay danahooda u muuqdaan, ayna ayaka isku muuqan ayaan leeyahay. Dhallinyaro, idinkana waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha la caleemasaarayay ee beesha Cumar Suubiye Cabdulqaadir Sheekh Axmed Soomow ayaa soo bandhigay barnaamijyadiisa hogaamineed iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Deegaankii aan waxbarasho geyno, caafimaad aan geyno, maaragtay haddana aan raadino kambani noo dhisi doono ceel biyo macaan leh insha Allah. Waa waxqabadkeena koowaad aan ka dhigi doonaa hadday noo suurto gasho insha Allah. Waxaan kaloo aan samayn doonaa dhallinyaradeenna waxbaratay inaan maaragtay u sameyno xafiis database oo aan ku qiimeynayno, xafiiskaasoo loogu adeegi doono dhallinyarada. Xafiiskaas waxa uu qaban doonaa u adeegitaanka dhallinyarada beesha Cumar Suubiye inteeda waxbaratay. Waxaan la xiriirnay xafiisyo badan oo kambaniye ay ku jiraan elboorka. Xafiisyadaas waxay noo ballan qaadeen ilaa 10 qof Inay noo shaqaalaysiin doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maaragtay bulsho iswalaashata, isweheshata, isgarab istaagta aan wada noqonno insha Allahu. Anigana waxaan ku shaqayn doonaa si maaragtay wanaagsan. Waxaan kaloo hilmaamay inaan u mahad celiyo guddigii horta howshaan nala soo waday.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Cabdulla Galmaax, Nabadoon Cadow, ayaa soo xiray munaasabadda isagoona bogaadiyey, hambalyana u diray guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa.
Waxaanu mahad celihaynaa dhallinyarada ku tawfiiqday oo wakhti dheer iyo juhdi badan gelisay wiilkayna, Allaha xafidee, Sheekh Cabdikariin Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Soomow iyo xibnaha la shaqay doona. Dhallinyarada ay noo keenta waa soo dhowayhaynaa, waa la shaqayhaynaa, gacmahaan isqabsan doonnaa, waana loo baahnay, halkii looga baahnayaana laga keenan leeha, waana ka mahad celihaynaa.
Joola Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.